Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Qooqaas ayaa sheegaya in dowladda Azerbaijan ay dabada kaga dhacday, isla jeerkaasna ay dalkeeda ka deebisay 15 danjire oo ku haayooda reeraha Faransiis la yidhi, kuwaasoo halkaa ka ceelayn jiray. Xukuumadda Baku ayaa sheegtay in duulkaasi ay dalkeeda ka faruur xidhay ahaayeen qaar si waxula waday qolyaha ay colka yihiin Armeniya. Waxay bidisay in 15-kaa danjire niibta loo dhiibay, islamarkaana loo sheegay inay u kacaan dheegan iyo meeshii jaan ee ay ka soo hangagaareen. Dowladda la weliyo Ilhaan Caliyeef ayaa ku doodaysa inaanay arki karin oo aanay meel la soo joogsan karin cid kasta oo wax taarata reerihii laga soo dhacsaday gobolkii lagu kala adkaaday Nagorno Karabakh. Wararka iyaguna ka soo baxaya docdan iyo xukuumadda Baariis ayaa sheegaya inay ka halcelisay raggeeda ay Azerbaijan bustaha bannaanka u soo dhigtay. Faransiiska ayaa ku qayliyey in aanay qabin eedaha la daba qaaday, islamarkaana ay danjirayaasheedu ahaayeen kuwo biyo madaadshayaal ahaa oo aan cidna waxba u dhimin. Dharaara ka hor ayay ahayd markii ay dowladda Azerbaijan digniin iyo dardaarwarin u dirtay dhigeeda Faransiiska, taasoo ay ku soo iibisay inay gacantugaaleyn ku hayso meelihii hadwoodilaah ee aan la haybsan jirin. Si kastay ahaataba, moorada labada dal ayaa lagu soo warramaya inay haatan hadaayeynayso halkii abid ugu xumayd ama ugu qallafsanayd ee ay isla gaadhaan xukuumadaha Baku iyo Baariis, iyo ay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba kala ufoodaan. Weli wararka dhankaas aynu dhex qaadaynaya, dowladda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay inay xaal golojooga ka bixinayso hadal uu Ciyoonis la soo galluubay mid ka mid ah saajimada horbooda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo isla soo taagay in weerarkii dooxatada guga lagu ekeeyey uu ahaa mid loogu aargudayay nin golyeedkii uu Maraykanku gumaca la eegtay ee Qaasim Suleymaani. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda Ibraahim Ra'iisi oo hadal ku soo gasangeertay meelaha xogaha laga dhuugaalo ayaa biniixisay in wixii saajinku ku tiraabay uu ahaa hadal aan loo miidaandayin, islamarkaana aan meel allaale meel u haysta jirin. Waxay sheegtay in waxaa ka aad u dhabaya suryo cururuqo aan ahayn wax Eeraan la weliyo ama ay ku leedahay. Wuxuu sheegay inaanay Tehraan marnaba isku dayin inay ka aarsato reeraha wareemata la yidhi, hase yeeshe ay yihiin wacdaro ay muujinayaan reeraha loo tunka sheegan jiray ee haatan heeryada iska riday. Waxay intaa ku dartay inay raaligelin iyo dhaahin ka bixinayso, isla jeerkaasna kula diidayso geelamiyaasha lagu gardarooday ee Bariga Dhexe, kuwaasoo si weyn uga dhirfay hadalka saajinku Ciyoon isla soo taagay. Hadalka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee dowladda Iiraan ayaa ahaa mid lagu daminayay cadhada ka dhalatay dabuubihii ay geelamayaasha Bariga Dhexe kaga cadhoodeen, taasoo ku ogog lahayd inay Tehraan iska leedahay guusha iyo libintii laga qaatay qolyaha dooxatada ah ee lagu jarmaada guday 7dii bishii Oktoobar ee guga sii galbanaya. Haddii aynu u aadadaahno carro Maraykan, dowladda Mexico ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaarmartay, isla jeerkaasna ay gebi ahaanba iska gudhinsay duraamasho uu ula tegey ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Biden, kaasoo ka codsaday in la bacaraariyo boqolaalka doobadka ah ee goor noolba dalka Mexico uga soo gudbaya sida taniyo Washington. Dowladda Mexico ayaa ku dhawaaqday inaanay joojin karin bugaanbugtan qaxaysa ee hayaanka ugu jirta teer iyo meesha uu laac uga bidhaamayay, gaar ahaan gobolka Texas iyo inta haysa. Waxay ku garantay inay dadkaasi yihiin qaar uu dherigu saabka ka galay oo ka soo fircaday dalal aan iska furin oo aan iska faydin, sidoo kalena aan bilaalo haatan u caddaysan karin. Madaxweynaha dalkaasi Mexico oo kulan la qaatay ninka dooxatada ku haayooda ee Antony Blinken ayaa tibaaxay inaanay baacin doonin dadkan ay Washington u dardaar warinayso, gaar ahaana kuwa ka soo hangagaara dalalka Kuuba iyo Venezuela oo ay biniixisay inay yihiin qaar aan dalalkooda waxba dhexoolin. Ninkan ayaa ku doodaya in marka hore labada biyo buuf la sii daayo dalalkaasi, islamarkaana laga qaado xayiraadihii hore loogu soo rogay. Wuxuu sheegay inay dadkaasi yihiin qaar sabarku soo gotay oo ay gaaja dabada kaga soo dhacday, islamarkaana soo tamadiyey meeshan ay dhadhamada u soo doonteen. Diidmada uu ninkani kala hortegay duraamashadii Antony Blinken ayaa noqonaysa gamas mariidaysan oo gasha loo geliyey xukuumadda uu hogaamiyo duqa aan isadudhanayne Biden, taasoo si weyn u yaahinaysay in dhacanta loo jiido seerimada ay la wadaagto dalka Mexico oo ah dhabaha iyo suryada ay ka soo dusaan dadka isdaba qamaamaya ee u badan doobadka ay danta u soo dirtay sida tan iyo carro Maraykan.
Haddii aynu u soo kaano geestan iyo qaaradda Afrika, wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa iyaguna biniixinaya inuu fadhaqa tiiriyey wasiirkii nabadda iyo deganaanshaha xukuumadda Abiy Axmed, kaasoo lasoo wariyey inuu tallaabada hoosta ka xaday, isla jeerkaasa isu dhigay ama isu majeeray sidaa iyo carro Maraykan. Wararka ayaa tilmaamaya inuu axadkani ka wareegay dheegan iyo dalka Uganda, islamarkaana uu usii weydaartay dhinaca dalka Maraykanka, halkaasi oo uu haatan ka ceelhayo. Ninkan oo lagu magacaabo Sooyaan Musfi, islamarkaana ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda nabadgelyada reeraha Xabuusheed oo hadal ku soo gasangeyray meelaha ay dadku qalaadubaan, ayaa isla soo taagay inuu guud ahaanba ka xaymartay dalkii uu wasiirka u ahaa, isla jeerkaasna uu hadda iska dhiibay carro Maraykan oo uu sheegay inay uga goosi roon tahay sida tan yaarta sababa. Wuxuu intaa ku biiriyey inuu ka soo cararay meel qaniin iyo qodax badan, balse uu haatan reera furay kob cagaar leh iyo degmo uu roobku maansheeyey. Wuxuu sheegay inuu Ardasababa uga soo firxaday qotiga Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay jiitaa aan lala joogi karin oo dalkii ka dhigay raran iyo rabadin aan lagu nagaan karin. Wuxuu ku tawaawacay in loo qoolayay xadhig iyo xakame dhaadadka ah lagaga giijiyo iyo weliba geed qudhaanjo leh oo lagu tigtigo. Wuxuu sheegay inuu dalku qaaday jidkii aaran dubatada, isla jeerkaasna loo baahan yahay in la dabaqabteeyo oo laga badbaadiyo da'wga daran ee uu qotiga Abiy Axmed kusii shalwinayo. Dad badan ayaa irkig iyo amakaa ku sifeeyey inuu wasiir dhani iskaga cararo ama uu iskaga xaymarto halkii ay dermadu u taalay, inkastoo wasiirada dowladda Itoobiya lagu yaqaano inay dalkooda ka firxadaan oo ay cagaha dhiibiyaan, gaar ahaana markaa ay ishu dhiig yeelato ama ay dameero ilmahooda dubtaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkii Saalax Wetada ahaan jiray ee Maxamed Xamdaan Doogle ayaa lagu soo warramaya inuu maanta gadiidkii qoobka soo geliyey dheegan iyo ceelka hooduu kala rogan tahay Ardasababa, halkaasoo in beri'idah dabka loogu saaray. Waxaa la arkayay ninkan oo ka soo degay cirmaaxay xabashidu leedahay oo uu ka soo raacay dheegan iyo ceelka Kambaal ah oo uu saaka ah ka soo jarmaada guday. Waxaa la dheehanayay qaar ka mida qoorweynta dalka Itoobiya oo ninkaasi gaadada u salaaxaysa, islamarkaana si weyn u soo dhoweynaysa. Maxamed Xamdaan Doogle oo maanta tegi lahaa dalka Jabuuti oo ay u taalay gogashii la isugu keeni lahaa isaga iyo ninkii ay fiintu dhex miranaysay ee Cabdifataax Al Burhaan, ayaa la naawilayaa inuu Itoobiya dhowaan halkaasi uga sii duulo. Dowladda carreedag aqoonsan tahay ee Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay si weyn uga cadhootay ama dhirif uga muujisay soo dhoweynta dhasalaalaqu ku ladhnaa ee ninka loogu sameeyey ceelka Ardasababa, kaasoo ay ku sifaysay mid ka fog milkihii loo ogaa ninkan Saalax Weetada ahaan jiray, isla jeerkaasna faraha dhiigga la galay. Haddii aynu u kacno gobolka Sool, garaadadii beelaha Dhulbaante oo in dhowaalaba ay fiintu dhex miranaysay ayaa la arkayay iyaga oo maanta gadiidkii isugu yimi meel hoosi islahayd oo ku taala magaalada Laascaanood. Duulkan oo eegato iyo haad isku ahaa ayaa sheegay inay xaladhalay ka yihiin dhammaan wixii soo kala dhex maray ee xurguf iyo xagtiime ahaa ama wixii lafa timireed ay isku tuureen. Waxay ku afgabaabsadeen inay ka heshiiyeen wixii turxaan iyo tabasho ahayd ee hore iyaga u kala gaadhay, islamarkaana ay haatan duul walaala ah noqdeen oo ay iska dhaahiyeen wax allaale wixii hore u dhex maray. Waxay bitiyeen in markii horeba haddana la isku seegay, balse haatan taasi soo idlaatay. Waxaa la dheehanayay iyagoo dhoosha iskala qoslaaya oo iska dhigaya kuwa aanay dharaar qudha dhex marin bele iyo Xirsi Colow. Dheega kale, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar oo hadal kala sare kacay madashan garaadada la isugu soo muuqaynayay ayaa isla soo jacfeeriyey inuu dherigu saabka kaga jiro, islamarkaana ay talo ku ciirsan tahay gebi ahaanba maamulkii cankamudka ahaa ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Wuxuu ku tawaawacay in maamulkii meesha laga yagleelay uu curdin dhadhay oo aanu iska furin iskana faydin. Wuxuu sheegay in qolyihii qurbo joogta la odhan jiray ee wax ku soo yuubi jireen ay gebi ahaanba ka goosteen waxoogaygii kowlka ahaa ee ay kula soo itaali jireen, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay gebi ahaanba dhegta ka huwadeen. Wuxuu ku gataatacay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar in gebi ahaanba fadhiga laga kaco, islamarkaana maamulka loo qaadhamo oo lasoo taarto dhowrto iyo weliba wixii loo heli karo, maadaama oo aanu ciidan haysan oo ciirsi haysan, islamarkaana ay ku curatay oo ku gudhay. Sidoo kalena uu xilligan maamulkaasi dhex qaadayo ama uu taagan yahay goobataal iyo goob aanay goroyo ilmaha dhigan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaabaan kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.